War anigu xeerna dhex geli maayo, dhex gelina maayo, ma og tahay, bandhig dhex gelina. Anugu waxaan dhex gelaya oon leeyahay maanta, waxaan idin leeyahay wixii idinka dhexeeya carab iyo daaminkiisa isku dhow isqaniinaan oo de dad bilaadanaa tihiin oo wax way iman karaan dhibi, waana la kala caban karaa, waana ma og tahay. Lakiin waxaan leeyahay hadalkiina nabad ku dhamaysta, wada hadal ku dhamaysta, dhibaatada iska daaya. Iyaga intaa baan leeyahay. Niyo hooda heedhe, waxa dhexdeena jooga inan wakti walba nidhaahno gacmo sheeyaa ku jira ama saabaa ku jira. War haddii inaku aynu midowno oo gacanta isqabsanno, dee cid shisheeye inooma imanayaan. Waxaan u soo jeedin lahaa arrintaa maanta iyo dhibtaas. Marka hore da Ilaahay baan u baryayaa inuu quluubtooda mideeyo, inuu dhibta ka dulqaado. Maanta waxaan doonaya in xaggan baaq uga sii daayo nabadeed walaaladay labada reer ee ma ogtahay maanta ood wadaagta ah, labada reer ee inta badan isdhalay ee abtiga isku ah. Adduunkan aan maanta joogno waa adduun iska akhrisabana. Ilahayna waxaan ka barayaa inuu ina waafajiyo toobada, uu khayrka ina waafajiyo. Waxaad moodaa shaydaanka inuu ka shaqaysto un maanta dadka isku ooda ah, dadka xididkaa, dadka ma ogtahay qaraabada, dadka isdhalay. Labada reer ee maanta galbeedka ku wada nool ee Ilaahay isbaday, reerka Samaroon iyo reerka Ciise, waa labadii reer ee ugu sharka yaraa Somaliland markaynu eegno. Maantana waxaad moodaa shaydaanka inuu ku adeegsanayo. Waxaan u soo jeedin lahaa arrintaa maanta iyo dhibtaas. Marka hore da Ilaahay baan u baryayaa inuu quluubtooda mideeyo, inuu dhibta ka dulqaado, waxay isku yihiin inuu Ilaahay istuso, isgaransiiyo. Waxaan idin leeyahay maanta Somaliland markaan ka hadlayno qabaa'ilka degan, dadkii ugu sharka yaraa baa tihiin, dadkii waxaad tihiin inta badan dhibtooda yareed. Maanta waxaan idin leeyahay wixii idinka dhexeeya carab iyo daaminkiisa isku dhow isqaniinaan oo de dad bilaadanaa tihiin oo wax way iman karaan dhibi, waana la kala caban karaa, waana ma og tahay. Lakiin waxaan leeyahay hadalkiina nabad ku dhamaysta, wada hadal ku dhamaysta, dhibaatada iska daaya. Iyaga intaa baan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay dhaqanka reer Somaliland ama culummada reer Somaliland ama waxgaradka reer Somaliland, mar wal oo shaqaaqa ay ka dhacdo Somalilandta kale, hadday bari tahay iyo hadday meel walba tahay, dadka u soo gurmada culimmadooda iyo madax dhaqankooda iyo waxgaradkoodu waa reer Awdal iyo ma ogtahay reerka kale ee Ciise ee reer Salal. Waxaan leeyahay siday noogu soo gurman jireen, ay dhibteena uga damqan jireen, ay dhibteena ula wadaagi jireen, raggaa walaalaheenna waa inaynu la damqanaa, waa inaynu gurmanaa, waa inaynu arrintooda aynu xil iska saarnaa haddaynu nahay dhaqankii Somaliland, culimmadii Somaliland, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Somalilandba. Xukuumadduna khaas ahaan xil weyn ha iska saarto arrintaas, dadkaas sidii arrintaa loo qaboojin lahaa, sidii dhibaatada maanta looga hortegi lahaa aynu midowno. Niyo hooda heedhe, waxa dhexdeena jooga inan wakti walba nidhaahno gacmo sheeyaa ku jira ama saabaa ku jira. War haddii inaku aynu midowno oo gacanta isqabsanno, dee cid shisheeye inooma imanayaan. Laakiin inaku haddii aynu meesha xun ka ursanno, wax walba nidhaahno labadii istilaba cid shisheeyaa ku jirta, haddii labadeenu Cusmaan oon istilno oynu inaku heshiino oynu inaku mid nahay, dee wax shisheeyena ma soo dhex geli karaan, inoomana iman karaan. Laakiin waxa laga faa'iidaystaa markay dadku iyagu iska hor yimaadaan ayaa shisheeye iyo cid walba ay soo dhex geli kartaa. Laakiin dadku marka hore waa inay iyagu dhibta iyagoo waxa dhex yaala wayna xalishaan ayaanan u qabaa. Laakiin dadku markay iyagu dhexdooda ay dhibaato ku abuuraan, iyagu isdilaan, iyagu isku yimaadaan, ayaa cid walba soo dhexgeli. Shaydaan baa soo dhexgeli karaa, dad shisheeyaa soo dhexgeli karaa, dadaan Somaliland midnimadeeda doonayan baa soo dhexgeli karaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay taasi Innakay nagu xidhan tahay, innaka dadnimadeena iyo, ma ogtahay, aragtideenay ku xidhan tahay. Marka inaynu niraano wakti walba intaan inaku wax abuurno oynu isdilno oynu isku dul qaadan weyno oynu kala dambeyn weyno, shisheeyaa inoo imanaya. Anu ma aqoonsana, mana believe garaysanin that. War anigu xeerna dhex geli maayo, dhex gelina maayo, ma og tahay, bandhig dhex gelina. Anugu waxaan dhex gelaya oon leeyahay, war wixii idinka dhexeeya walaaltinimo ku wada hadla oo isku kaalaya oo, ma og tahay, midnimadiina ilaaliya ayuun baan anigu ii waajiba. Laakiin inaan imika baaqna sii jeediyo un baaqna idhaahdo sidaas, aan imika xaggana xukun sii rido oon idhaahdo buug baa sidan iyo xeer baa sidan iyo dee, taas ma aha shaqadeeda, adeer.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.